Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda xilligan ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta xarunta Aqalka Sare ka bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddiga ayaa diiwaangeliyey musharaxii ugu horeeyey oo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, isaga oo buuxiyey shuruudaha musharaxnimo, islamarkaana waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimo. Guddiga ayaa diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha wadi doona ilaa 10-ka bishan May, waxaana jiri doona musharaxiin fara badan oo dalka dibadiisa ku maqan, kuwaasi oo doonaya ama u hanqaltaagaya jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Musharaxiin fara badan ayaa waxaa iyaguna doonayaan inay gaaraan xarunta Aqalka Sare si ay isu diiwaangeliyaan, waxaana musharaxa madaxweyne kasta uu isku diiwaangelin doonaa lacag gaaraysa $40,000. Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay taliyaha ciidanka xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulanka ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sugidda amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo dhacaysa 15-ka bishani Meey. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay adkeynta ammaanka guud ee dalka, maadaama ay gabagabo marayso doorashada madaxweynaha, waa doorashada wadanka oo muddo sanad waa sanado badan soo jiitamaysay. Afhayeenka militariga wadanka Masar ayaa waxa uu sheegay in weerar gaadmaha lagu qaaday unug ciidan oo ilaalinaya goob biyaha lagu sifeeyo. 10 askari oo ka tirsan ciidankaasi ayaa isla goobta ku geeriyooday, iyadoo shan kalena ay ku dhaawacmeen. Khabiir Cabdilxaafid ayaa waxa uu qoraal Twitterkiisa uu soo dhigay ku faahfaahiyey in hase yeeshee ciidamadaasi ay iska caabiyeen weerarka argagixisada ee lagu qaaday goobtaasi, oo ay ciidanku iska difaaceen koox takfiiriyiin ah oo soo weerartay. Waxaana uu qoraalkiisa intaa uu raaciyey in weli ciidanku ay ceyrsanayaan kuwii argagixisada ahaa, waxaana uu sheegay inay ku hareereeyeen goob ku taala saxaraha Siinaay. Waxa uu carabka ku adkeeyey inuu socon doono dadaalka ciidamada qalabka sida ee wadanka Masar ay kaga takhalusayaan argagixisada, oo uu sheegay inay doonayaan in xididada ay u siibaan. Ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee jooga Sinai ayaa waxaa heegan la geliyey si loo ilaaliyo goobaha muhiimka, maadaama weerarka lagu qaaday goob biyaha lagu sifeeyo ee aanay ahayn xarun militari ama booliis, sida horey loogu yaqaanay weerarada noocani oo kalea in lagu beegsado, sida ay ku warantay warbaahin maxaliya oo ku tala gudaha wadankaasi Masar. Ugu dambeyntiina, boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada ku taala Badda Cas ee Jidda si baaritaano caafimaad lagu sameeyo, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dowladda Sacuudiga Axadda maanta. Wakaalada wararka dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay soo xiganaysay bayaan ka soo baxay maxkamadda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkan oo ahaa mid degdeg ah oo ay qortay wakaalada wararka ee Reuters ayaana sidoo kale lagu faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Warkii saacadda xilligan waa inaga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Diriye, Cabdiraxmaan Midey, waan idiin soo jeedinayay. Nabadgelyo.